Soo noqod wanaagsan reer YouTube, ii waramaseetiin, fiicantiin xaaladiina? Waa ogahay 2 bilooda idinka maqnaa, waa soo laabtay haddana waa ikan. Waxaan rajeynaya inaa ii fiicantiin. Hordhaca video maanta intaa idinkaga dhigaya. Waxaa rabaa su-aal inaa idin weydiiyo. Waxaa rabaa, aniga hadda alxamdulilah waqtigayga waa soo dhow yahay. Marka waxaa rabaa inaa idin weydiiyo, way igu adkaanaysaa inaa saan idiin soo hor fadhiisto mar walba. Marka see u aragtaan in qisooyinka aan idinka kala goynin oo ma aragtay sawirada iyo codkayga aan videoyada idinkugu soo sameeyo? See u aragtaan? Oo marka de insha Allah aan umul baxa, umusha aan ka baxa kadibna aan de caadi idinkugu soo fadhiisto. Laakiin intaan umusha ahay sawirada iyo codkayga oo de storiga caadisa hadda idinkugu sharaxay baa idinkugu sharaxay. See u aragtaan? Mise markaad umul baxdid noo soo noqaad leedihiin? Taas qaybta commentiga ayaan ku kala ogaanayna insha Allah. Waa midda koowaad. Midda labaad, maanta waxaan joognaa Canada, Toronto. Soo reer Canada, reer Toronto, qisada maanta idinkaa marti idiin nahay, na soo dhaweeya. War idinkan isoo raaca, soo kara diyaaradda, let's go. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan reer YouTube, iyo waramaseetiin, fiicanti? Alxamdulilah, anagoo nabad qabnaa. Daawad, hadday markii ugu horreysay oo tahay na soo boqotay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa inaad noqotid daawadaha ugu horeeya. Waxay taliyo tusaale miseba su-aalaad qabtid, qaybta commentiga nagula wadaag. Videogan hadduu ku cajibo, hadduu ku cajibininba, like fara badan iska saari, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantiin, noona share gareeya, waa mahadsantiin. Saa idiin soo sheegay hordhaca video, maanta waxaan joognaa Canada, Toronto. Qisadani waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Yun Luli ayaa la yidhahdaa magaceeda. Yun Luli nicknamekeeda ama magaca loo yaqaano waxa weeyaan, ayadoo magaceeda lasoo gaabinayo, Lucy. So Lucy ayaanu isticmaali doonaa qisada dhan. Lucy waxay dhalatay 1995-tii, waxayna ku dhalatay Toronto, Ontario, wadankaasi Canada. Hooyadeed oo waxay ka hooyadeed magaceeda waxaa la yidhaahdaa Orgua Hong. Magaca hooyadeed ayaa saas ah. Hooyadeed waa business woman oo wadankaasi Canada kambaniyaal fara badan ayay ku leedahay. Kambaniyaashaas ay maaragtay hooyadeed ay leedahay, isla hooyadeed ayaa managerka ah. Yacni de qofka businesskiisa inuu manager ka noqdo wax wanaagsan. Hooyadeed marka waxyaabo badan ayaa isugu tegay. Gabadha qisada ku socoto laakiin waxaa la yidhahdaa magaceeda, saa idiin soo sheegay, Lucy. Lucy hooyadeed Orgua waa hooyo single mother. Lacag iyo waxay isku darsatay caanimo oo siyaasiyiinta wadanka China iyo siyaasiyiinta wadanka Canada ayay xiriir aad u adag oo qoto dheer ay la leedahay. Lucy familigeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo ayaduba waxay kasoo jeedaan wadanka China, laakiin Lucy waxay ku dhalatay Canada. Hooyadeed iyo aabaheed laakiin waxay kasoo jeedaan ay ka imaadeen China. So Lucy aabaheed sheekada nagulama jiro, hooyadood baa soo korsatay. So ayagoo yaryar bay hooyadood malaha gaaladan isma guursadaan hadday rabaane, laakiin taas muhiim noo maahan. Gabadhan yar hooyadeed Orgua waxay aad best friend ay u yihiin ra-iisul wasaaraha wadankaasi Canada. Sidoo kale waxay best friend ay yihiin ra-iisul wasaaraha wadankaasi China. Hooyadani waa hooyo wax baratay oo weliba qeybta businesska ayaa waxay ka haysataa master degree, maasha Allah. Hooyadani waxay Canada usoo guurtay ama ay soo gashay 30 sano ka hor. Hooyadani ayadoo wax baranaysa ayay soo korsatay ilmaheeda. Gabadha qisadaani ku socoto waxaa la dhalatay laba hablood oo kale oo waxay yihiin ayaga dhan saddexda habloodba waxay yihiin mantaano, yacni hal mar bay wada dhashay. Waa ciyaal mantaano ah iyo hal mar ay dhashay. Okay, Lucy marka ayada iyo labadeeda walaalood ee gabdhaha waxay kusoo koreen luxury life, yacni nolol de VIP ah, laandheeranimo ku jirto ay kusoo koreen, maadaama de hooyadood eeba u tahay, saa idiin soo sheegay, businessyo fara badan ay leedahay, dee naag maalqabeena oo TV-yada laga wacdo, barnaamijyada laga wacdo, Chinana laga ixtiraamo, Canadana laga ixtiraamo ay tahay. Taas waxay u asmaxaysaa dabcan nolol luxury inay kusoo koraan. Lucy marka waxay isbarteen wiil magaciisa la yiraahdo oo asagana qisada muhiim noogu ah, Magaciisa wiilkan waxaa la yidhahdaa Oliver. Oliver kuley sawirkiisa waad ujeedaan, Lucyna waabad soo barateen. Oliver wuxuu dhashay 1992-dii ayaa wuxuu ku dhashay wadanka la yidhaahdo Slovakia ayuu kasoo jeedaa. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Maria, aabihiin waxaa la yidhahdaa Vak. Canada ayay hooyadii iyo aabihii asagana qaxootinimo ay kusoo galeen. Okay, Toronto ayay deganaayeen, laakiin wiilkan Oliver oo sheekada nagula jira wuxuu ahaa qof nolosha ka dhacay, waxba qabsanin, wax baranin, yani waxbarashada early ayuu kaga baxay. Khamro, nacas, night club, balaayo iyo qashin ayuu intaas uu dhex boodayay amase uu dhex ordayay. Taariikhdu markay ahayd April 2012-kii ayaa wiilkani asaga iyo wiil ay saaxiiba ay yihiin ayaa waxay aadeen meel night club ah. Khamri fara badan ayay cabeen asaga iyo saaxiibkii, ilaa oo de ma aragtay miyirkooda ay maandooriso khamridu. Marka sheekooyinka qisooyinkan anigu kule wax khamri cabay nolosheyda yani relative kuma aanan ahayn, laakiin sida qisooyinka iyo de adduunyo horumarta maanta nu joognaay aan ka fahmo, khamridu markay dadku cabaan waxay leedahay levels bay leedahay. Levelka ugu daran waxa weeyaan levelka qofku uu yacni maanguuro ama miyir guuro, oo qofkan hadduu saxarooda iyo hadduu wax cunay iyo hadduu wax qaribay uusan is ogeyn. Heerkaas ayay gaareen habeenkaas asaga iyo saaxiibkii. Wiilkan marka Oliver iyo saaxiibkiiba waxay jireen 16 sano jir ayay ahaayeen. Markay habeenkii meeshii ku sakhraameen ay de maaragtay waxay walaaqi karaan ay walaaqeen baa night clubkii ay kasoo baxeen. Gaari ayay wateen, gaarigana waxaa waday Oliver. Dabcan isaga oo sakhraansan ayuu gaariga waday. Speedkii loo ogolaa jidkaas in lagu maro saddex jibaarkeed ayuuna ku socday. Koley taasna waa dareemi kartaan waxay sababtay in car accident ay galaan. Car accidentkii waxaa ku dhintay isla goobtii ku nafbeelay wiilka sheekada nagula jira saaxiibkii David ayaa isla habeenkiiba meeshaasi ku nafbeelay. Dabcan familigiisii waxay wiilkii dhintay familigiisi waxay dacweeyeen Oliver, ay yidhaahdeen de kas ayuu u dilay sababta oo wuuba sakhraansanaa, wuuna ogyahay inuu sakhraansan yahay, waayuu gaariga u wadaayay? Because wadamadan qurbaha aan joogno haddii aad jidhkaaga daroogo ay ku jirto waa mamnuuc inaad gaari wadid, haddii lagugu qabtana waa lagugu maxkamadayn karaa. So waxaa laga yaabaa xataa inaad xabsi aad ku mutaysato. By the way, maanta outfitka aan wato dharkan dukaankayga ayaa ku gada. So haddaa rabtid inaad businesskayga aad support garaysay, khamaaradan oo kale iyo dharkan aan xiranahaybo waa Turkish cabayas, saanay u samaysan yihiin. Businesskayga haddaa rabtid inaad support garaysaa, Snapchatkayga kusoo darsan. Insha Allah isku daya inaan shaashada idiin soo saaro ama Hodan Online isku xiran ku qor, waad isoo heleysaan. Wiilkii dhintay familigiisii ayaa marka waxay sameeyeen wiilkan ay dacweeyeen. Wiilkan dabcan maadaama wiil saaxiibkii uu gacantiisa ku baxay waa la maxkamadeeyey. Okay, markii la maxkamadeeyey waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. 5 sano oo xabsi ah. Taariikhdu markay shilka galeen 2012-kii ahayd, 2017-kii dhammaadkeeda ayuu xabsiga kasoo baxay. Wiilkan markuu xabsiga kasoo baxay waxay isbarteen gabadhii aan videoga bilowgeeda idinsoo baray ee Lucy ayay isbarteen. Markay isbarteen isla markiiba Lucy wiilkan way jeclaatay, especially gabadhan yar maadaamay tahay qof luxury lifestyle kusoo koray oo mayaca laga badiyey, mataqaana yacni sida loo naqeeya ragga. Okay, waa sida ay qisada ku sheegeen, maaha mid aan u sameeyey. Okay, gabadha yar way jeclaatay isla markiiba. Ma aragtay, wiilkan yari uu u sheegay qofkuu yahay, inuu xabsi hadda ka hor soo galay, inuu xabsi kasoo baxay, wuxuu ka qari malahan. Laakiin wiilkan yar markuu dadka isbarayo ama asxaab cusub ama dee gabadha faamiligeeda markuu baranayo, wuxuu ugu sheekeyn jiray businessman aan ahay, business aan Yurub ku leeyahay, intaan ka baxaa, balaaye iyo baasuu ku akhriya oo beena. Dabcan wiilkani waxyaabaha uu sameyn jiray waxaa kamid ah xatooyo, dil hadday noqotona waa kii de qof shil gaari oo isaga sabab iyo uu ku lagu dhintay, tuuganimo, gawaariduu xadi jiray, wax walboo la xado uu arko wuu xadayay. Okay, taasi waxay u dhigantaa in wiilkani ku dhaqmayo wax walba oo sharciga kasoo horjeeda inuu sameynayo. 2021-kii Ilaa iyo 2020-ka ilaa 2021-ka waa inaga ogeen inay lockdownkii ay dhaceen oo yacni xanuunkii xumaa Ilaahay naguma soo celiyey, waa kii adduunyada ka dilaacay. Wiilkani markaa wuxuu rabay inuu fikradihii labadaas sano 2020 2021 ka socdeen oo ahaa xanuunkaasi face maskan ka xiran jirnay sooma. So wiilkan wuxuu rabay marka inuu face mask asagana uu Yurub usoo diro, uu de halkaasi malaayiin lacaga laga sameeyo. Sida labadaas sano dad badan ay dadkoogii u waayeen, maalkoodii u waayeen, because kambaniyo badanaa kacay sanadadaas maadaama dadku ay shaqaynayeen oo guryaha lagu wada xirnaa. Niyo meeshan ku fadhiyo baa noiskaas bixinaysa shanqadhaya, hadhow vaariyaa laigu soo qaban. Wuxuu rabay marka in uu maaragtay uu maalgeliyo, uu company furo, uu face maskyada keeno, laakiin ra'yigii wuu hayaa ee wuxuusan haynin qarashkii ama lacagtii uu ku maalgelin lahay fikradiisa. Ayadoo saas ay tahay baa waxay isbarteen nin magaciisa la yidhaahdo Tyler Brad. Tyler Brad sheekadan aad iyo aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay, kuley sawirkiisa waad arkaysaa. Tyler Brad wuxuu kasoo jeedaa wadanka, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadanka British Columbia la yiraahdo ayuu kasoo jeedaa. Wuxuuna dhashay 1981-dii Canada. Dabcan say dadkuba usoo galaan uu soo galay, dan sharci buu ka qaatay, wuu ka shaqaysanayay in muddo ah ayuu ku noolaa. Wuxuuna ahaa nin businessman ah markay isbaranayeen wiilkan Oliver ee sheekada muhiimkaba u ah. Wiilkan ee hadda isbarteen ee Tyler Brad shaqooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ah nacasta ayuu gadi jiray. Waa fahanteen sooma? Nacastuu gadi jiray. Okay, laakiin nacasta uu gadi jiray in muddo ayuu ku dhex jiray shaqadaasi. Markuu lacag ka qabsaday hanti ah isaga baxay. Okay, wuxuu markii ay isbarteen, reasonka uu nacasta shaqadii nacasta uga dhex baxayna waxaa u sababa gabar ayuu bartay magaceeda la yiraahdo Jordan. Ayadana sawirkeeda kule waad ujeeda. Sheekada aad bay muhiim noogu yihiin. Sheekada marka afar qofaa muhiim ah: waa Lucy, gabadhii kow aan baranaynay, iyo Oliver oo saaxiibkeeda, wiilkan gadaal nooga soo biiray Tyler, iyo xaaskiisa Jordan. Afartaas qof ayay qisada ku socotaa. Okay, gabadhaas markay isbarteen wuxuu go'aamiyey inuu nacasta iska daayo, uu business furto oo dee guri iyo reer iyo ilmo iyo mustaqbal inuu samaysto. Dabcan way isguursadeen isla markiiba, dee aad bay isku jeclaayeen. Business yar buu bilaabay, laakiin still business weyn ma uusan bilaabin bay ahayd oo dee fikrad baa ka maqaneed. Wiilkan markaa Tyler Brad waxaa u furnaa dukaan lagu gado diamondska, okay, ayaa u furnaa. Then markay Oliver isbarteen, Oliver wuxuu usoo bandhigay fikraddii ahayd in company Europe laga furo, ay face maskiga soo geliyaan, halkaasna ay ka sameeyaan malaayiin dollar. Dabcan wiilkan Tyler, saa idiin soo sheegay, reere business ma ahan. Marka wuxuu ku yidhi: "Soo dhawow, aniga muddo badan business waa ku jiraa diamondkaa gada, laakiin yacni businessyada dadka ku fiican ma ihi. So anigu fikradda aad iila timid waan ku qancay, maalgelin anigu maalgelin baan samayni, adigana fikraddii iyo sidii de aad u fulin lahayd businesskan aday kuu taalaa. Businessku marka uu noo kala kacana 50-50 aan kala leenahay wixii marka meeshaas kasoo baxa ee macaasha." Haye bay ku ballameen. Aad buu ugu farxay Oliver inuu helay qof dee amina fikradiisii. Wuxuuna u dhiibay ama uu siiyey Tyler, wiilka qisada ku socotay Oliver, half million dollar, yacni 500,000 oo dollarka wadankaasi Canada. Dollarka Mareykanka iyo dollarka Canadana way kala qaalisan yihiin, dadkaan ogeyn iska ogaada, da ogteena ayadana waa kasii fiican tahay. Ayuu siiyey 500,000 ee Canadian dollarka. Markuu siinayay, wax waraaqada notaayo ama bank transfer ma ahayn ee cash ahaan ayuu siiyey. Aniga idiin sheegay ninkaani in uu ka shaqayn jiray nacasta, so lacagtiisa inta u badan illegal waaye. Yacni dowlad ahaan waxaa dhici karta hadii lagu yidhahdo inteed ka keentay, soo cadeeya. So badanaa dadka waxyaabahaas ka shaqeeya lacagtooda waxay u haystaan cash ahaan, guryahay u taalaa. Markuu siiyey dabcan isla markiiba wuxuu ku yidhi: "Don't worry, Anigaa Yurub tegayaa, businesska soo furaya, companyga Yurub ayaa nooga soo furaya, bla. Okay, ninkii ilaa laga rabay inuu Yurub imaado oo dee companyga furo oo asagana halkaas companyga marka Yurub laga aasaaso, alaabada marka oo companyga lagu shaqageynayo ama lagu shaqaysiin lahaa waxay ahayd in Canada laga soo diro. Raggii hawsha, ninkii hawshaas ay u taalay, because ninkani lacagtuusi wuxuu ku yidhi, "Aniga hawl kulama qabanayo, laakiin waan ku maalgelin. Okay, markaan ku maalgeliyo 50-50 baan faa'iidada leenahay." Haye baa laisku ogay, mogtahay. So hawsha dhan waxay u taalaa Oliver, siduu companygan uu ku guuleysan lahaa ase u taalaa. Ninkii sas hawshaas laga sugay baa waxaa dhacday in asaga iyo saaxiibtiisii ama girlfriendtiisii Lucy inayba ku baashaalaan lacagtii, vacation, gawaari brand names ah, out, warde balaayo dhan. Oo weliba intaas waxaa kaaga sii darane ay mediaha soo dhigayaan, "Oh my God, boyfriendkayga got me this," i arkay, i maqlay ayaa meeshii ka socota. Okay, Jordan iyo Tyler way arkayaan labadan qof waxay mediaha soo dhigeen, laakiin ayaga de uma taala. Hadda aniga gabaraan saxaabnahay ama qof wada shaqeyn naga dhexeyso, hadduu Ilaahu guri uu gato, maasha Allah, inaan dhammaan ani iima taalo, sooma saas camal waayo, kumaysii mashquulinin. Laakiin at the same time Jordan, Tyler iyo Jordan marmar bay dee dhihi jireen, "Haye, companyga halkuu marayaa? Wax info bal naga siiya." Mar walba waxay dhihi jireen, "Companygu meel fiican buu marayaa, laakiin ugu yaraan waa inay de one year uu companygu jiraa si aan u kala saarno faa'iidada iyo dee rasamaalkii. Soo howsha waa socotaa, adduunyadu waa kala socotaa, don't worry, ka seexda idinka." Haye waaye. Labadan qof marka, Tyler iyo Jordan, waa dad daacaday ahaayeen in this story marka la fiiriyo. Okay, maalin maalmaha kamida Tyler wuxuu ku yidhi, Oliver buu bilamiyey, wuxuu ku yidhi, "Aan kulano." Markay kulmeen kadib wuxuu ku yidhi, "Niyo, bal iga dabagey companyga halkeed ka furtay, warka isii, see wuxuu kala socdaan." Wuxuu ku yidhi, "Companyga waxaa ka furay France ama wadanka Faransiiska ka furay." Bank account wuxuu tusay fake ah, statement, bank account statement ama bank account statement soo. Okay, banki markaad leedahay, so statement ma lahan oo lacagta ku soo gashay, ka baxday, waxaasaa la dhahaa. Bank account statements oo fake ah ayuu tusay oo ku jirto, oo yani bank account statementkaas wuxuu sheegayaa in akoonkani ay ku jirto 12 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dabcan Tyler wuu ku farxay, laakiin Oliver wuxuu u raaciyey, "Dabcan lacagtan adna ma haweysan kartid, adna ma haweysan karo, sababtoo ah weli companygan hal sano uma buuxsamin. Marka hadda maku dhihi kari waxaana faa-iidaa, waxana waa rasamaalkii. Marka just yani leave it for the time, waqtigaanu dayno." Haye waaya. Marka wiilkan Tyler markuu arkay bank statementkii la tusay, ilaa waa qof daacade, since then kumuu mashquuli jiray. Marka xaaskiisana say noo sheegi doonto, waxay uu dhihi jiray bank statementku i tusay waraaqadihii oo companyga la furay.